Ictiraafku waxa weeyaan inaad nooshahay, nolosha bini aadamka iyo mucaamalaadka adduunyada ay la mucaamilayaan ayuu xidhiidhaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", mucaamilaadkiinna iyo adduunyada saaad u mucaamilaysaan idinkaa ku shaqa leh. Caalamul islaam oo dhan de waa la ictiraafay. Carab oo diinta inaga taqaano, oo haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed diintu kaga soo degtay, oo carab uu ahaa nebigu, oo Qur'aanka la yidhi qiyaamaha carabi baa lagu wada hadlayaa, waxa weeyaan carab baa ictiraaf haysata. Oo madaxweyne, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay xilka aad haysana Allaha kugu ilaaliyo. Ilaahay taasaanu baryaynaa. Nasiib wanaagsan baad madaxweyne yeeshay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ow. Waar madaxweynuhu sirtii wuxuu hayaa, sirtii bulshadu hayaa, sirtii waddankuu hayaa. War ninka shir la galow, ninka shir madaxweynaha uu ugu yeedhay, uu ixtiraamay, uu kaala yidhaahdow, ama wadar ha ahaadeen ama shaksi ha ahaadeen, waar Ilaahay baa idinku dhaariyaa, sirtaa madaxweynaha dibadda ha u soo saarin, ceeb weeyaan. Waxaan ka hadlayaa laba saddex arrimood baan ka hadlayaa. Ta hore weeyaane, waxaynu ka hadlaynaa gaalada xidhiidh ma lala yeelan karaa? Nebigu soo mala laha calayhi salaatu wasalaam oo mucaamalo mala laha? Haa, horeyna waynuga hadalay, culimo fara badanina way ka hadashay inay bannaan tahay in gaalada mucaamalo lala yeesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyo mucaahadaa buu la geli jiray, oo heshiis nabadgelyo in lagu xidhiidho ah oo nabadgelyaha mucaahadu la geli jiray. Heshiisyo fara badan oo inaan iminka halkan kusoo koobi karayn oo Sulxul Xudeybiya uu ka mid yahay buu la geli jiray. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka buko oo soo buuqdo, oo ninkii gaalka ahaa ee yahuudiga ahaa ee nebigu soo buuqday, tawxiidku uu qabto, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi markuu yidhi, nebigu aad buu ugu farxay. "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar," buu yidhi. Ilaahay ka naar ka koriyey, ka nabadgeliyey ayaa mahadle, buu yidhi. Waad garanaysaan raashinka uu kaga qaadanayay ninkii yahuudiga ah, qamiiskiisa uu rahan nebigu ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo in badan waa la hayaa. Culimo fara badanina way ka hadashay in ay bannaan tahay wixii mucaamalaha in diinta ka hor imanayn. Waxa xun oon fiicnayn waxa diinteenna shariifkaa ka hor imanaya ayuun baan fiicnayn, laakiin mucaamalada kale ee gaalada lala yeelanaya way bannaan tahay, oo culimo fara badanna waa ka hadashay, waanaynu ka hadalnay. Ta kale walaalayaal, ictiraafku ma aha dee wax diiniya waxaa khusaynaya. Ictiraafku waxa weeyaan inaad nooshahay, nolosha bini aadamka iyo mucaamalaadka adduunyada ay la mucaamilayaan ayuu xidhiidhaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", mucaamilaadkiinna iyo adduunyada saaad u mucaamilaysaan idinkaa ku shaqa leh. Aniga Ilaahay aakhire in Ilaahay la caabudo, in haddii Ilaahay janniya cadaabi jiraan, in haddii Ilaahay yidhaahdo aakhiro ninkii Ilaahay caasiyo la cadaabayo, xaaraanta iyo xalaash waxaasaa la isoo diray, buu nebigu lahaa. "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", laakiin arrimihiinnan kale, mucaamalaadka iyo heshiisyadiinna iyo mucaamalaadkiinna adduunyada idinkaa ku shaqale, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ma aha ictiraafku walaalayaal, 35 sannadoodna ictiraafka reer Somaliland sugaya. Ictiraafkuna dee ma aha wax kale eh, waxa weeyaan in aad haddii Ilaahay yidhaahdo adduunku aamino waddanka oo uu maal gashado, oo caalamku maal gashado waddankaaga, oo dawladaad noqoto, in bacmushtarigaagu si xora uu u shaqaysto, in haddii la yidhaha xoolahaaga maalin walba dee la waabinaya ay si xora u dhoofaan, in hawadaa maanta cidhiidhiga ku jirta ee haddii Ilaahay yidhaahdo aad arkaysaan waxaa ka dhacaya aad si xora hawadaa u mari karto. Waxyaabaha noocaasa weeye. Marka in la isku qaldo maaha diinta iyo ictiraafku. Waxa weeyaan waxaan ku ogahay inaad dawlad tahay baan kuga ogolahay weeyaan. Marka dee ninka kuma ogoli ku leh oo dowladnimo kuma ogoli oo inaad adduunyada si xora u marto ood la macaamisho bacmushtarigaaga iyo haddii Ilaahay yidhaahdo adduunyada aad la macaamisho kuma ogoli, iyo ninka ku yidhaahdo waan ku ogolahay, adeer haddaad ogoshahay dee waad mahadsantahay weeye kii ku ogolaado. Caalamul islaam oo dhan dee waa la ictiraafay. Carab oo diinta inaga taqaano, oo haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed diintu kaga soo degtay, oo carab uu ahaa nebigu, oo Qur'aanka la yidhi qiyaamaha carabi baa lagu wada hadlayaa, waxa weeyaan carab baa ictiraaf haysata oo islaama. Islaamka kale ee faraha badan ee haystana waa ogtiin. Marka ictiraafku iyo diinta ha la kala saaro. Ictiraafku wixii aan diin ka hor imanaynin, wixii aan diin ka hor imanaynin, walaalayaal, waa wax bannaan, waanaynu ognay. Culimadeennuna way ka hadashay. Diinteenna shariifka unba inaynu ilaashanno oo wixii diin khusaynaya aynu iska ilaalino weeye, inaanay dhex gelin.
Taasina walaalayaal tacaynkaasa weeye. Ta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay xilka aad haysana Allaha kugu ilaaliyo. Ilaahay taasaanu baryaynaa. Nasiib wanaagsan baad madaxweyne yeelatay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ow, nasiib baad yeelatay, ictiraafkii baad la kowsatay. Haddii Ilahay yidhahdo nabadgelyadii waddanka alxamdulilaahi meel fiican maraysa, ummaddiibaa haddii Ilahay yidhahdo nafistay. Ilaahay inta kuu hadhayna Ilaahay ha kugu ilaaliyo. Farxado badan iyo khayraad fara badanina Ilaahay idamkiisa oo dambana ha kaaga dambeeyeen. Taana madaxweynaha waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, nasiibkiisa wanaagsanna Ilaahay ha sii wanaajiyo. Waxaa kale oon leeyahay, waar dadweynow, hadday culimo iyo kayrkeedba tahay, hadday culimada tahay iyo hogaanka dhaqanka hadday tahayna, waar sirta aynu ilaalinno. Waar madaxweynuhu sirtii wuxuu hayaa, sirtii bulshadu hayaa, sirtii waddankuu hayaa. War ninka shir la galow, ninka shir madaxweynaha uu ugu yeedhay, uu ixtiraamee, uu kaala yidhaahdow, ama wadar ha ahaadeen ama shaksi ha ahaadeen, waar Ilaahay baa idinku dhaariyaa, sirtaa madaxweynaha dibadda ha u soo saarin. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Addil amaanata ilaa ahlihaa. Nebi Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuulan. Amaanadu hadday tahay mid sireed iyo hadday mid kala tahay iyo haddii Ilahay dhaa mid cibaado hadday tahayba, intaba waa wax lagu weydiin doono. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: walaa takhun man i'taamanaka walow kaana kaafiran. Gaalna ha ahaade ninku aaminaha khayaansanin. Nebi Maxamed heshiisyada uu gaalada la geli jiray, iyagoo ballanka ka baxa mooye kamuu bixi jirin. Sidaa darteed waxaan aad ugu adkaynayaa culimmada, weliba madaxweynuhu Allaha sharfee, culimmada wuu xushmeeyaa, waa kaa u yeedhaya ee la shiraya. Laakiin waxa weeye oo xaaraana wixii madaxweynaha lagu wada hadlay inuu dabadda u soo baxo oo la yidhaah kanuu na yidhi oo kanuu anu nidhi oo kanaa sidana. Dhaqan iyo culimo midnaba, weliba culimmada way ku sii fool xun tahay. Culimmadu diintii bay garanayaan, inay ammaanadu wanaagga ammaanadu ayay garanaysaa iyo inay xaaraan diinta ku tahay sirta qofka bini aadamka oo laga sheekeeyo. Iska daa qof wada faqdeen baan sirtiisa laga sheekayn karin oo xaaraan tahay inaad ka sheekayso. Madaxweyne dhan oo kula faqay inaad sirtiisa dibadda kaga sheekayso waa xaaraan. Madaxweynahana cidda waxaase ka soo baxday waanu ka xaal marinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa, iyo cid kasta oo bulshada ahoo cid sir dabadda u soo saartay ay dhibtay, taana waanu ka raali gelinaynaa. Culimo ahaan iyo shakhsi ahaanba waanu uga raali gelinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynahana waxaan leeyahay, waar madaxweyne, Allaha ku barakeeyeen, dee markaad shir cid la yeelanayso ha soo wada daynina, in khaas oo ehlulaahi oo Ilaahay taqaana shirkaagu ha ahaado, oo haddii Ilaahay idhaha khaas ahoo la hubiyey oo wanaagsan oo sharaf laho sirta dabadda u saarin. Taana madaxweynahan leeyahay, soo wadadaa madaxweynaha odhani waad fiican taha oo washaawirhum fil amri, sidii Ilaahay yidhaha baad ku socotaa. La shawr baa Nebi Maxamed lagu yidhi, la shawr, la shawr oo ummadda wax weydii baa la yidhi. Waad ku mahadsan tahay inaad ummadda wax weydiiso, laakiin ha soo wada daynin, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay, dee in khaasa oo ehlullaahaya shirkaagu ha ahaada madaxweyne. Intaana naseexan madaxweyne kuugu sheegaya. Ta kale walaalayaa reer Somalilandow, waryaadheen, war dee nabadda aynu ilaashanno, nabadda aynu ilaashanno. War isku duubni baynu 35-kaa sannadood inagoon ictiraaf haysanin ayaa isku duubni iyo midnimo iyo inaynu boolis wada noqonno oo inaynu wada haddii Ilaahay nabad sugid wada noqonno oo aynu gacmaha isqabsanno ayaynu cadowga kaga adkayn, oynu walaalo ku ahayn, oynu magac ku yeelannay, oo Carab iyo cajabiba halkaa la inoogu yimid. Taana waxaan leeyahay, waar amnigeenna aynu ilaashanno walaalayaal. Amnigu waa shayga keliya saldhigga fallaadha ishiya tasalka iyama lagaa gooyaabaa nin la yidhi, hortaan fadhiista salka iga gooye buu yidhi. Masaajidkaa camiran iyo jaamacadaha aragtayna quruxda lihi, haddii wax yar oo dhibi dhacdo, masaajidkaasi wuxuu noqonayaa meel haddii Ilaahay yidhaahdo faran buu noqonayaa. Marka waxaynu ku cibaadaysanaynaa, aynu Ilaahayna ku caabudaynaa waa amniga iyo nabadgelyada, taana aynu ilaashanno. Culimadana waxaan leeyahay, war gaalada dee bidhaanteeda inaynu ka yaacno culima maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. War Ilaahay subxaanahu wuxuu leeyahay, yaa cidda waxaan yaa ka khayr badan ka diinta dadka ugu yeedha? Waxa weeyaan xajkii xajatulwadaac ee u dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kan i maqlaya ha gaadhsiiya ka maqan buu yidhi, ee aan weli diintu gaadhin. Waxaa laga yaabaa kaa mid soo hanuunay inuu kan ka khayr bateen. Taana waxaan leeyahay, waryaadheen culimoy, Dee iyaynaan gaalka bidhaantiisa ka cararnay, sidaa nebigu u hanuunin jiray, ka buka uu soo buuqan jiray oo tawxiidka ugu qaban jiray, aynu u hanuuninno. Addiinu hiya alculyaa walaa yuclaah. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wixii aan gafayna raalliha layga ahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.